بكتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. Suurat Lmudafifiin waa qur-aanka makiga ah. Rabbi subxaanahu watacaala yani markaa maaratay inaan miisaanka iyo waxyaabahaas markaa in layska ilaaliyana waa laynagu guubaabinaya. Wuxuu leeyahy Rabbi: weylun, khasaare wuxuu ahaaday, lilmudafifiin, kuwa markaa maaragtay nuqsaaminaya miisaanka iyo miiska, waxa la kala miisanaya iyo waxa la kala miisaamanaya, kuwa nuqsaamiya ee dadka xaqooda aanu dhammaystirin ayaa markaa maaragtay uu uga digaya khasaare iyo markaa maaragtay inaan cirib xumo. Aladiina, kuwa markaa wax khafiifinaya ama wax nuqsaaminaya oo idaktaaluu, hadday kasoo miisanayaan, calannaasi, dadka, yastawfuuna, kasoo oofsanaya oo weelkii miiska maaragtay galaankii ama dhegladii ama kiilihii yacni markaa maaragtay dhammayska tirnaya saxa ahaa kaga soo miisanaya iyagu dadka. Wa idaa kaaluhum, hadday dadka u miisayaan ama u miisaamayaana, aw wasanuhum, ama ay u miisaamayaan, yukhsiruun, ay yunqisuuna, ka nuqsaaminaya oo ku ridaya khasaaro oo xaqoodii aanu dhammaystirahaynin. Kuwaasu markaa maaratay Rabbi uga digaya yacni markaa maaratay khasaare inay ku dhacayaan. Rabbi wuxuu leeyahy: alaa yadunnu, miyaanu markaa maaratay rumaysnayn, ulaa'ika, kuwaasi, annahum iyagu mabcuuhuun, in lasoo noolayn doono kolkay dhintaan ka bacdi, oo Rabbi la horkeeni doono oo la xisaabin doono oo markaa maaratay khaladkoodii lagula xisaabtami doono? Miyaanay rumaysnayn? Alaa yadunnu, miyaanay rumaysnayn ana yaqiinsanayn, ulaaika, kuwaasi, annahum iyagu mabcuuhuun, in lasoo noolayn doono oo dhulkii laga soo saari, liyowmin, maalin, cadiim, arrinkeedu weyn yahay. Yacni maalinta weyni ma lagu fasiri maaye, yacni hawlka iyo culayska iyo waxa jira maalinta ayaa wax weyn ah. Ay cadiimun hawluhu, hawlkiisa iyo arrinkiisu arrinkeedu ay weyn tahay. Yowma, maalin weeyaan buu yihi, maalintaasi yaquumu, uu istaaga, annaasu, dadku, lirabbi alcaalamiin, ay liamaami rabbi alcaalamiin, yacni markaa caalamkan adduunya sama iyo arla ka kooban Rabbiga abuuray ee iska lehee markaa maamula hortiisa ayse soo taagayaan. Waa maalintaas buu leeyahay, halkaa layse soo hortaagaya Rabbi oo wax walba og oo waxbana aan iloobin oo caadil ah oo qof walba abaalkiisa marinaya wuxuu shaqaystay. Halkaa miyaanay ogeyn baa la leeyahay, waa layna baraarujinaya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana watacaala: kalaa, xaqan, dhab ahaane, ina kitaaba alfujaar, kuwa fujaarta ah kitaabkoodu, lafii sijiin, sijiin ayuu yaalaa. Kelmada fujaar min alfajrina waa ta la yidhahdo waaga. Kolkaa waaga waxaa fajri loo yidhi habeenkii madoobaa unbaa iftiin yari kasoo dhex baxaya. Kan faajirka ana waxaa faajir loo yidhi xaqiibuu ka dhex baxaya. Kolkaa waa markaa maaratay ka dhexboodidaas weeyaan. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay: kalaa, xaqan, dhab ahaan, ina kitaaba alfujaar, kuwii xaqa iyo sharciga Rabbi ka dhex baxay ee xaqa iyo sharciga Rabbi ku joogsan waayey ee ku dhaqmi waayey ee markaa maaragtay ka amar qaadan waayey, kitaabkoodu lafii sijiin buu yaalaa. Sijiinna waxay ka socotaa min sijni, xabsiga. Kolkaa waxaa loo jeedaa meel xun buu yaalaa, oo dee sijnigu waa meel dhib iyo markaa maaragtay kolley xumaani ay taallo. Kolkaa waa kitaabkoodii meel aan fiicnayn inuu yaallo ayaa laynoo sheegayaa. Waana meel markaa maaragtay inaan hooseysa oo markaa maaragtay naartu way hooseysaa.
Dee kitaabkii fujaartana meeshaa hoose ayaa la geynaya. Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysaya, maa sijiin, sijiin waxay tahay miyaad garanaysaa? Arrinkeeda ayuu weyneynaya, tahwiil baa la yidhaahdaa. Kitaabun, kolkaa kitaabkan lagama maaratay inaan bedelaya ama lagama fasiranayo sijiinta ee halkaa horaa markaa maaratay laga bedelanaya. Ina kitaaba alfujaar, kitaabka fujaartu, kitaabun waa kitaab marquum, yacni markaa maaratay maktuub, qoran, oo wixii ay sameeyeen oo dhami uu ku yaallo oo aan waxba ka maqnayn, oo dee maaratay qof walba waxa la socda maantadan adduunka aynu joogno laba malag oo midna khayrka ka qoraya, midna sharka ka qoraya. Kolkaasaa markaa maaragtay kitaabkii yaalla, kolkaasaa markaa kitaabkoodii noo sheegayaa Rabbi subxaanahu watacaala in markaa maaragtay kitaab qoran uu yahay, kitaabun marquum, raqamaysan, dembigaa koowaad, dembigaa labaad, dembigaa saddexaad. Waka Rabbi wuxuu leey subxaana watacaala: weylun, khasaare, yowmaidin, maalinta qiyaame, lilmukadibiin, kuwii xaqa diiday buu u ahaaday. Kadaba iyo kafara iyo jaxada iyo waa kelimada isku wada macnaa. Weylun, khasaare, yowmaidin, maalintaa Rabbi la hor imanayo, lilmukadibiin, kuwii xaqa diiday ayuu u ahaaday. Diidmada xaqa la diidayaana waa inaad baran weydo iyo inaad ku dhaqmi weydo. Cilmi iyo camal bay ku celceliyaan culimmada muslimiintu. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: aladiina, kuwa markaa maaratay xaqa diiday baa yaa laynoo sii sifaynayaa. Aladiina waa kuwa yukadibuuna, diidaya, biyowmi ddiin, maalinta xisaabta iyo abaalmarinta inay markaa rumeeyaan, inay markaa maaratay u shaqaystaan, inay markaa maaragtay u dadaalaan, inay wax wanaagsan markaa u hormarsadaan. Kuwaa diidaya weeyaan, kuwaa xaqa markaa maaratay beeninaya, oo maalinta qiyaama waa maalin aad dareenkeeda u leh. Aladiina waa kuwa yukadibuuna biyowmi ddiin, yukadibuuna yacni markaa beeninayaan, rumaysnayn maalinta qiyaama. Waa kuwa dee hadaladoodii ay ka mid ahayd: wamaa naxnu bimabcuuthiin, wamaa naxnu bimustayqiniin, nala soo noolayn maayo, ma rumaysnin qiyaamaha iyo isa soo saarka. Sidaasay markaa yidhaahdeen. Rabbi wuxuu leeyay: wamaa yukadibu, ma diido, bihi, maalinta qiyaame iyo horumaadka iyo xisaabta iyo arinka culus ee maalintaa jira ma diido, ilaa kullu muctadin, mid kastoo xadgudub badan mooyaane, oo markaa maaragtay qowl ahaan u xadgudub badan, athiim, oo dembi badan, oo ficil ahaan u dembi badan. Labadaas sifa ayuu aad iyo aada u soo celceliyaa Rabbi subxaanahu watacaala. Wamaa yukadibu, ma diido, bihi ay biyowmi ddiin, maalinta xisaabta iyo abaalmarinta ma diido, yacni rumaynteeda iyo camalkeeda iyo dadaalkeeda, ilaa kullu muctadin, mid kastoo xadgudub badan, athiim, oo dembi badan mooyaane. Rabbi wuxuu leeyahay: idaa tutla, haddii lagu akhriyo, caleyhi, korkiisa, aayaatuna, aayaadka iyaga oo lagu waaniyo oo lagu cabsiiyo, qaala, wuxuu odhanayaa, asaadiiru alawaliin, ummadihii hore sadaradoodii waxay ku yaalyaalay iyo sheekooyinkoodii ayuu iska soo qorqortay, ee markaa maaragtay dee diin lagu soo dejiyey iyo war xagga Rabbi uga soo degay ma aha bay leeyihin. Waa markaa maaragtay inkirayaan. Idaa tutla calayhi, haddii lagu akhriyo, aayaatuna, aayaadka iyagoo lagu waaniyo, qaala, wuxuu odhan doonaa, asaadiir waa jamcu sadar weeyaan, alawaliin, ummadihii hore sadaradoodii iyo kutubtooda wixii ku yaalyaalay ayuu iska soo qorqortay. Rabbi wuxuu leeyahay: kalaa, may ama xaqan dhab ahaan, bal iska daa inuu yahay markaa maaragtay sidaa ay sheegayaan arrinku wuxuu soo qorqortay Maxamed uu yahay kitaabkan iyo diintan iyo raana waxa daboolay calaa quluubihim, qalbiyadoodii, maa kaanuu yagsibuun ay yacmaluun, xumaantii ay samaynayeen ayaa qalbigooda dabooshay, oo markaa maaragtay kolkaasaanay xaq iyo baatiltoona kala garanhaynin oonay waxba fahmahaynin. Kolkaa qofku kolkuu dembi sameeyo qalbigiisa waxaa ku markaa maaragtay inaan qabsata ama ku dhegta bar yaroo madow ayaa dhab ku tidhaahda. Kolkuu dembi kala sameeyana bar kaloo madow, kolkuu dembi kale bar madow madow. Kolkay dunuubtii farabadatay ee bartii madoobeedna ay farabadato ayaa qalbigiisiba wada madoobaanayo, dem u noqonaya, oo xaqii aanu gelahaynin, oonu xaqii garanhaynin, oonu markaa maaragtay inaan wax alla wuxuu fahmaya aanay jirin. Rabbi wuxuu leeyahay: kalaa, xaqan dhab ahaan, bal ama kalaa, may sidaa ay yidhahdeen maaha, bal ka kaalay sidaas ay ku hadleen, raana waxa daboolay calaa quluubihim, qalbiyadoodii. Raan waa daxalka weeyaan. Maa kaanuu yagsibuun, waxay samaynayaan baa qalbigoodii daxaleeyey oo madoobeeyey. Rabbi wuxuu leeyahay: kalaa, xaqan dhab ahaan, inahum, iyagu, can rabbihim, Rabbigood xaggiisa, yowmaidin, maalintaasi, lamaxjuubuun, waa laga xijaabaya, Rabbi arki maayaan.
Kuwa markaa maaragtay inaan dee camalkoodu xumaaday, ahlunaar ka noqday ee xaqii diiday adduunkii markay joogeen, Rabbi wejigiisa arki maayaan kuna farxi maayaan. Rabbi wuxuu leeyahy: kalaa, xaqan dhabahan, inahum iyagu can rabbihim, ay can ru'yati rabbihim, aragtida Rabbigood, yowmaidin maalinta qiyaama lamaxjuuban, waa laga xijaabaya, waa laga qarinaya, lama tusaayo. Rabbi wuxuu leeyahy: uma dabeetana inahum iyagu lasaalu ljaxiim, jaxiima ayay gelayaan, jaxiima, naarta jaxiima ayay gelayaan. Uma dabeetana yuqaalu, waxaa lagu odhanaya iyadoo lagu dheeldheelayo: haadaa kani, naartani, alladii waa kii kuntum bihi tukadibuun. War dee waa naartaa beeninayseen, war waa qiyaamaha beeninayseen, war waa xisaabtii aa beeninayseen. Waa markaa lagu ciyaaraya sida iyagoo adduunka markay joogeen ay ugu ciyaari jireen xaqa iyo ehelkiisa ay ugu ciyaari jireen ayaa lagu ciyaaraya. Rabbi wuxuu leeyahy, qolyaha kolkii laynooga soo warrama, qolyihii wanaagsanana laynooga warramaya, dee dabeetana kala doorta baa layna leeyay. Rabbi wuxuu leeyay: kalaa, xaqan dhabahaane, ina kitaaba alabraar, kuwa baariyiinta ah ee markaa wan wanaagsane Rabbi adeecay kitaabkoodii acmaasha lagaga qoray lafii ciliyiin, ciliyiin ayuu yaalaa. Ciliyiin min alculuwi bay ka socotaa, sarrayn. Sarrayntuna wanaag bay ku tusinaysaa. Kolkaa jannaduna way sarraysaa oo toddobada samaba way ka sarraysaa. Kolkaasaa markaa maaragtay kitaabkoodina meel sare la geenaya oo ciliyiin uu ku magacaabay Rabbi. Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiya, maa ciliyuun, ciliyiin waxay tahay halkaa kitaabkooda la geenaya dadka wan wanaagsan maxay tahay, arrinkoodu weyneynaya. Rabbi wuxuu leeyahay kitaabka markaa abraartu kitaabu, halkaasaa laga bedelaya, kitaabu waa kitaab marquumun, isna qoran oo wanaaggii iyo khayrkii ay sameeyeen oo dhami ku wada yaallo. Rabbi wuxuu leeyahay: yashhaduhu, waxaa daalacda kitaabka almuqarabuun, kuwa muqarabiinta ah ee derajo ahaan Rabbi u dhowaaday. Naf ahaan Rabbi looma dhowaado, Rabbi wuu ka baxsan yahay khalqigiisa, waanu ka sarreeya, cid markaa u dhowaanayso agtiisa tegaysaana ma jirto, laakiin darajo ahaan baa loogu dhowaadaa. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay: yashhaduhu, waxaa daalacda kitaabka abraarta almuqarabuun, kuwa muqarabiinta ah ee derajo ahaan Rabbi u dhowaaday, kuwaasaa markaa daalacda oo akhriya oo eega, oo malaa'igtii dee ay ka mid tahay. Rabbi wuxuu leeyahy: ina alabraara, kuwa baariyiinta ee wanaagsan ee Rabbi adeecay, la fii naciim, nicmo ayay ku sugan yihiin, waa jannadii iyo martiqaadka Rabbi, halkaasay ku sugan yihiin. Calal araa'iki, sariira korkood ayay yanduruuna ka eegayaan, haa wajha rabbihim, Rabbigood wejigiisa ay ka daalacanayaan ay ka eegayaan. Sariiro dhaadheer bay fuushiyeen, kolkaasay halkaa weji Rabbi ka arkayaan oo intaasoo goor maalintii arkayaan. Siday u kala derajo badan yihiin bay u kala arag badan yihiin. Calal araa'iki, sariira korkood bay yanduruuna ka eegayaan wejiga Rabbigood. Rabbi wuxuu leeyahay: tacrifu, waad ka garan, fii wujuuhihim, wejiyadooda, nadrata naciim, yacni nuurka nicmada ayaad wejigooda ka garan doonta. Nadra waa nuur, annaciimna waa nicmadii, yacni nicmada ay ku sugan yihiin nuurkeeda iyo wanaageeda iyo quruxdeeda ayaad wejigooda ka arki. Rabbi wuxuu leeyahay: yusqawna, waa la waraabin, min raxiiqin, khamri, makhtuum, xidhan, khamri xidhan ayaa la waraabinaya. Kolkaa dee khamri markaa lagu sakhraamaya ma aha, khamri markaa maaragtay inaan xanuun iyo dhibaato keenaya ma aha, waa markaa sharaab wanaagsan oo saafi ah, dabeetana qofkii firfircooni iyo u kordhinaya un awood. Kolkaasaa Rabbi leeyahay: yusqaa, waa la waraabin, min raxiiqin baa laga waraabin. Raxiiq waa khamri baa lagu fasiray, khamrigaasoo makhtuumin, xidhan oo hortood aan la furin oo moodhgaraysan. Rabbi wuxuu leeyahay: khitaamuhu, yacni markaa maaragtay huubihiisu, halkan khitaamka dambe markaa maaragtay kolka shayga la cabo inta yaree gunta ku hadhaa loo jeedaayo, huubaha iyo waxa aynuu naqaano. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay khitaamuhu, huubihiisu, yacni sharaabka khamriga ah, miskun, waa miski. Miskiguna waxa weeyaan sharaab markaa macaan oo udgoon ayaa miski la yidhaahdaa. Kolkaasaa huubihiisii yaraa ugu dambeeyana miskigaasoo kale uu yahay. Dee maxaad umaleen markaa wixii saranadee waa kasii wanaagsan yahay. Rabbi wuxuu leeyahy: wa fii daalika, arrinka caynkaas ahee markaa maaragtay abraartu ay heshay iyo dadka ahluljannihii, falyatanaafas, ha u beratameen ha u tartameen, almutanaafisuuna, ciddii tartamaysa halkaa ha u tartanto. War ciddii tartamaysa halkaa u tartan baa layna leey, war ciddii shaqaysanaysa halkaa u shaqaysa baa lana leey, war ciddii dadaalaysa halkaa u dadaal baa layna leey. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa misaajuhu, yacni barxiisuna waxa weeyaan khamriga, min tasniim, tasniim weeye. Tasniimna waa sharaab yacni markaa maaragtay isna aada u wanaagsan oo caynan wakaa inoo fasiray Rabbi, Caynan il weeye sharaabahoo yashrabu ay ka cabaan biha almuqarabu, kuwa muqarabiinta ee darajo ahaan Rabbi u dhowaaday oo dee nebiyada iyo wixii lamid mid ihi ay markaa maaragtay ka cabayaan saafi ahaan weeyaan. Kolkaasaa abraartiina waxoogay loogu barxaya, muqarabiintana saafi bay ku cabayaan. Kolkaa dee dadaal fara badan baa laynaga doonayaa. Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwa ajramuu, yacni markaa maaragtay inaan dee dembiilayaasha ihi, haa kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwa aamanuu Rabbi rumeeyey yadxakuuna qaar ku qosqosla, way ku dheeldheeli jireen, way ku ciyaari jireen kuwa markaa kufaarta maaragtay. Ina aladiina ajramuu, ina aladiina kafaruu, kuwaa diiday markaa maaragtay xaqa iyo markaa maaragtay sharcigaa Rabbi, waxay ahaayeen kuwa ku dheeldheela oo ku qosqosla yacni mu'miniinta markay adduunka joogeen. Yadxakuuna qaar ku qosqosla oo markaa yasa oo xaqira. Waidaa maruu bihim, hadday soo maraan mu'miniintu kuwa mujrimiintii meelay joogaanna, qaaluu waxay odhan ina haaulaai. Waidaa maruu bihim, hadday soo maraanna, yataqaamasuun ay yaxtaqiruun, way xaqirayeen. Kolkaasay isu iljibinayeen, kolkaasay markaa carabka iyo maaragtay dibnaha iyo yacni waxa la dhaqdhaqaajiya ee markaa wax lagu xaqirayo ayay samayn jireen. Ay leeyahay abaleega kuwii lahaa saasaanu nahay, waanu maaragtay hanuunsannahay, waa diin baanu haysanaa, waa kuwan, saasay odhanayeen. Rabbi wuxuu leeyahy: waidaa maruu bihim, hadday soo maraan, maruu wowga waxaa loo celinayaa mu'miniintii, bihim taasna waxaa loo celinayaa kuwii mujrimiinta ee kufaarta ahaa. Hadday mu'miniintu soo maraan, yataqaamasuuna ay yaxtaqiruun, way xaqirayeen, way ku dheeldheelayeen. Waidanqalabuu, hadday u gadoomaan kuwa kufaartii, ilaa ahlihim, ehelkoodii hadday u gadoomaan oo markaa dee guryahoodii ay tagaanna, inqalabuu way gadoomayaan, faakihiin, iyaga oo iska macaansanaya. Faakiha waa khudradan markaa maaratay aan la karin qaydhinka lagu cuna, faakiha la yidhahda, iska macaaninta badan. Kolkaa yacni fakihiin, yacni nicmadaa Rabbi ayay iska macaansanayeen, iska cunayeen, iyaga oo markaa maaragtay inaan aan xisaabtamahaynin, iyaga oo markaa maaragtay ciddan wax siisay markaa maaragtay shukrigeedii iyo daacadeedii aan la imanahaynin. Waxa kale oo ay markaa maaragtay noqon karta lagu fasiray fakihiin, iyaga oo xanta iyo cayda ay cayayaan mu'miniinta iska sii macaansanaya, laakiin taa cuntada isaga badan tahay, nicmadaa Rabbi siiyey ayay isku iloobayaan. Wataa markaa maaragtay dee uu iska dhirgayo, iska istiraaxayo, iska cunayo, iska cabayo oo haddana aan xilsaarnay. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waidaa ra'awhum, hadday arkaanna kuwan mujrimiinta iyo mu'miniinta ay arkaan, qaaluu waxay odhan ina haaulaa'i kuwaasi la daaluun, war waa qaar lunsan. Alla waa kuwii lunsana, waa kuwii maaragtay inaan magacyada dee maantaba faraha badan leh ee markaa maaragtay inaan bidca iyo argagixiso iyo dee wax la sheegsheegayo, sidaasay odhan doonaanoo waxbay ka sheegsheegi. Waxay odhan doonaan ladaaluna, diin cusub bay la yimaadeen, waa kaa, sidaasay odhanayaan. Wuxumaana la doonayaa inaynu diinta baranno oo dabeetana xaq iyo baadilka aynu kala garanno, oo qofka saxa wada iyo qofka khaladka wada aynu kala garanno. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa ursiluu, kuwa mujrimiintaa looma dirin, calayhim mu'miniinta korkooda looma dirin, xaafidiina, kuwa markaa maaragtay ilaaliya oo markaa maaragtay wanaagooda iyo xumaantooda iyo ka hadla oo sheega, cidi uma dirsanin. Qof walba naftiisa loo diray in wixii markaa maaragtay nasteexa iyo wanaag uu soo jeedinayana uu soo jeediyo unbaa loo diray. Laakiin inaad cid markaa maaragtay inaad dee shaqo ka dhigato dee laynooma dirin, oo dee naftaadii baa lagu diray. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyay: wamaa ursiluu, looma dirin, calayhim korkooda mu'miniinta kuwa kufaarta ah looma dirin, xaafidiina, qaar ilaalinaya oo dabeetana sheegaya waxay sameeyaan, arxumaan bay sameeyeen oo gaadh ka ah looma dirin. Rabbi wuxuu leeyay: falyawma, maanta waa maalintii qiyaame, aladiina kuwa aamanuu Rabbigii abuurtay rumeeyey, haa min alkufaari, kuwii kufaarta ahaa ee Rabbi rumayntiisa diiday iyo sharcigiisa, yadxakuun, way ku qoslayaan. Waa maaragtay ninba waa maalintii wey, tilka bitilka. Yani hadday shalay iyagu markaa adduunkii markii la joogay ku ciyaarayeen, mu'miniintiina kolkii aakhiro la tago ee kuwana markaa wanaagoodii mu'miniinta uu muuqdo, kuwana xumaantoodii mujrimiinta uu muuqdo, ayay ku dheeldheelayaan. Kolkaasay ku qosqoslayaan oo odhanayaan waxaasaa ku dhacay. Rabbi wuxuu leeyahy: calal araa'iki, sariire korkood ayay yanduruuna ka eegayaan mu'miniintu Rabbigood, ay wejigiisa ka daawanayaan, Rabbi baa istusaaya. Kolkaa yani markaa dee wanaag buu Rabbi inoogu sheegaya. Kolkaasay odhanayaan: hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Hal markaa saddex macnay ku timaadaayo, inay su-aal tahay, hal miyaa la yidhaahdo, iyo inay nafyi tahayoo maa ah, Iyo in wax taxqiiq la yidhaahdo qad ah inay tahay, saddexdaa macnay ku tintimaadaa. Iminka waa taxqiiqii qadda ahayd. Kolkaa waxa weeyaan hal ay qad xaqiiqe eh thuwiba waa lagu abaalmariyey alkufaara, kuwii markaa maaragtay Rabbi diiday sharcigiisii iyo daacadiisii, kuwii diiday waxa lagu abaalmariyey maa kaanuu yafcaluun, wixii ay samaynayeen ee xumaanta ahaa ee markaa maaragtay inaan dembiga ahaa Allah ayaa xaqiiqe ee lagu abaalmariyey wey. Kol haddii jahanamo lagu goray halkaa markaa maaragtay ku gubanayaan, sidaas markaa waa la isku diganaya. Kolkaa walaalayaal, dee dadaal fara badan baa laydinka doonaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa, billahi tawfiiq.